أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو أشرف may isiin sheega faday Digil marsiin sheegay lanko oo inta ku horgay rasuulka roogay iyo malakul Jibriil rasuulka tamar insheeni tamartoom insheen rasuulka aridid uma Faatimasi uma Faatimana arinsheesi Hasan Huseen aan dhiibti si Huseen iyo siyaasana may dhiibideenaha macalin yoosiya macalinkii karaamo isiyahay Ilaahay se Ilaahay kashfa aan furi ree digri ma eray. سيظهر في سماء نجم عظيم، سيظهر في سماء نجم عظيم، له ذنوب دلائل الفرنجية. سيظهر في سماء نجم عظيم، سيظهر في سماء نجم عظيم، سيظهر في سماء نجم عظيم، له ذنوب دلائل الفرنجي. May habbaha doona hidig dheer, hidig weyn ee dub dheer le iyo habbaha doona eri madun hidigaas habahowshay rasuulka bacdishay ama hati 100 sani 400 sani kurogi habbahay hidig dub dheer bal raay hidig dub dheer. سيظهر في سماء نجم عظيم له ذنوب دلائل الفرنجي. جما باس سبتن هباي هتن ونوب أرغني كان هباي هتن مركوم أري هتن ما كدار فويل ثم ويل ثم ويل لأهل الشام من ملك ضلال. يعني فويل شلاي ثم ويل شلاي لكرساري لأهل الشام فلسطين أسورة أري من ملك ضلال جيجي يهود حكماس يدباتك أبان أري سمعتك هاي سابو أنا ما يسين لها. فويل ثم ويل ثم ويل لدقل مرف لدقل بحكومتي ما قال قال شلاي شلاي لكرساري ما يقبل دقل مرف قبان بودي أو يهت دقل سماله حق إدارة حكومة هاي قال قال حكومة هاي. فويل ثم ويل لأهل الشام سيلان كاسن أرياها. فويل ثم ويل لأهل لدقل مرف لأهل لحكم قال قال مدون قال قال سي حكم دار إسو ما سي حكم هايان دقل مريون جيش لا يقبان مدون ما يسين لها ها dadkun argaasan ankaarta lama inshal bahaas ankaar oo firku ankaaran e ito lankule la ankaari baahada lama inshal bahaas to lankule abaarka e baahan ito firku baahan e dadkun may siin sheegayihiin firku ankaaran i firku baahan asalku baahan i asalku ankaaran walaa sheegohay lanki ana sheegohay ma ii digaala kor ma lamul aboojaha ku dhiiga sheege yob aboojo ma ku dhiigana wax Digil imrul ma jiraan wax daarad i hooga soo baxay lay waay yoo ree may ogaadaan intii aboojo been aan sheegi may wala Digil imrul haddii ko been doogi yo galagta may ku bedeli qabiilka yo may ku bedeli hooba hani daarad ku bahi iyo hani ku bahi leefo Digil imrul ayin magaa doogi yo may ku bedeli maxaa tiri may ku bedeli in qabiilyaalka yo oonayow yani ogaadan araaye Marihan araaye Abgaal araaye Biimaal kana araaye Dir araaye may ku bedelay dabaro iyo eelay iyo Digil sagaal iyo siyeed may ku beeli intii been ayin ogaadan Digil imrul wala jiraan yoo bahadha niibuuhan bahadhaha galeen ba intii aboojo been iyin ogaaden yo ogaadeen is dhumbiya u dhehelayo una maynanin sheegay intii firku ankaaran iyo naba Aadam bilankii doonka warama hatrik waramaw naba Aadam ba ankaareenanin sheegay kutaabe ulmaadanin ku sheegdi ma weelay naba Aadam madi Ilaahay ari wa callama Aadama alasmaa kullaha madil ari Ilaahay wali maga elibiyaw Ilaahay bari yaa mayl arayhe malaa'igdalan bandhiki yani lan bandhiki وعلم آدم كلها ثم عرضهم على الملائكة ملائكة فقالوا بيوني بأسماء هؤلاء ولا ينبغي إن شاء إلى الملائكة قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا أن وأن برنا مكسانو أرين آدم يشي مغا شيء وعلم مدون آدم أنت جيك مغا ويلبيو ولا مغا هولا هذا جير لي هذا والب مغا اللي بيو جيك نب آدم هشيء مدون آدم مدي صار شيء أو ساسلام أوغادي ميلي جنالك جران وسي أبويو كجران يام geedagii aamen shaydaan ziina geedagii aamen madi geedagii aamen Ilaahay jinaad kumudi fadaay intii luuga ee yo ariyo fiyo ku warama doonaan yaa la kala dahoy oo hamoodle ah hamoodle ah hamoodle ah fadhiilay mahabad madu tiinka damboyti isa kabaayay war jannada ka baxa yagari siyaha ka bahay liki ree ma eray naba aadamadii hoore laha saaray usaa degaayay si abdaadisa bahayeen ma eray Ilaah untii ana firke ee oo doonka warmaan dhibaato adduunya aakhira aligeliya dhibaato adduunya aakhira aligeliya ari dadku naba aadan ha ankaari ana milihata ulmadana ku dheegin yob abooshamay ku dheegin Digil imr wala rama jiraan daarad iyo hubiya ku bayle araan reerkii yoonta beenay ogaadeen anin aboona ku dheegay ku taabay ulmaada ka ku dheegnahi ma ii digaala kor.
Firku ankaaran naba Aadam madi habaa ya ankaari intii luqadan ku waranto oo firke e ali baas addunya aakhir alkiridi ari, baas addunya aakhir alkiridi ari. Markun hadda ku argaasan ankaarti firku ankaaran, isirku ankaaran, isirku ankaaran, naba Aadan ankaarti ankaariya hata la roogan ma weelahi wala unayn dab roogan naafagun qabnu dhul rooba dhowe beera li dhula li eesaka be eeski adoo ka baa madi seeta dholonka baa meel ida idaarada arasa seetan eeski ka baa inta ila argaas binaan le iyo ka qariya misgin sale ka baafadi ree Ilaahay an diiday ankaartiya qabaana maka bahaya maka dhirgayan maduma eyinaha asalku baahanu madun asal bamba dhirigno aboojo maha dhirigno lan horbahan dhirigne yahan dhir abooshe dhir hatan ma dhirgayan maal doonto helan ma dhirgayan may hata li in sheegay lan hamar roog oo gala gala ee 30 sano la jir 30 malyuun qabo li in sheegay lanki 30 malyuun qabo oo 30 jir le madi USA biyoonkii $100 masruufada, $100 masruufada meega 120 sano hal malyuun le la malyuun 10 malyuun le qabaya 120 sano madi urjay deer hata usugo madi soddonkaas malyuun USA qaba madi yoonkii 100 aama inti yani 100 200 sano 300 urjay deer aamaw shaqayo hayle hatan waa leeka dara fadahay ma misku fadheedo 30 malyuun baqabe 100 sano 200 sano amaba Ilaahay siiya ma fadheedo, ma fadheedaya ma dherigaayan koob madi malyuun siidan ma dherigaayan reed asalku baahanu asal yoo baahay horba horba maha dherig aboo yoo maha dherig aboo yoo maha dherig koob haran aamownu yoon walka ogyiba madi ogaadan gaal qaada maylan jeedaylanka onayo shee Farax aljaama alraalan jeedi shee Farax aljaama lan raawa lan jeejari gaala nuu halaaltay ba raay markaasa are tuman halaala kol bihe gaali kol bihe almaalu maalullaahi, almaalu maalullaahi wanaasu cabiidullaahi wanahnu cabiidullaahi gaal waa idin halaaltay gaal la hadha iyo lankaas wadaadkii sheekh ee halaaltaye oo sheekh joo halaaltay ayliki markuun wal saasa ka dhaqadeen markuun hatamay ka tusiyaada daliishi aha lanki wadankan xukumaaye hata mada wiilka leeyin dadkii wadan sheeroogo hamar degan oo degan baahi dilo hayd lan dogera meel ishay lan bilaamay haburwiina hamar dhakee baaha dili oo hotoga hayan ko haali hotoga hayan oo teena leeka jaran karle haboonaa ku burburiyo haye banaanka diyo gaddo dhulka iyo gaddo hay hatan waa mayliya dadki adduunka jiraan oo Soomaaliya fariirtay oo umbata intii Jarman iyo Amerika galiya intii inbahi hala inshanoy dadkay leeyi kuwar kuwaramaab lanki haani dhulka roogan beelka roon baaha dilo hayt oo manjo ku dumiyo hay yallan banka jaro islaamka adduunka dhexgaliya hal inshanoy leh dadkaasa la noolada kore madun faweylun fi'il thumma weylun thumma weyl li ahli shaamiyaha shallaa shalay kor fuulgeeka Digil imra qab Digil imra fili haysata madi gala gala le hukumo hayt lihidun sun hukumo hayt oo an dherigaan oo an sariigdaan haran ihal jingata walaahi oo hoota dhiilahan dhiibi oo gaalaha dhiibti ya idka dhisado hayaan sinin sheego hay idka dhisado hayaan baaburuka gadado hayaan dadkii lahan dhiibin baahanyi waanu inta baahi dilo hayt dadkaasaa siin hukumo hayaan Digil Miriflew anamay siin lahaa walkala siin sheegon balle yani lankii kof dhulaka taafsadal ari may welasana diin Ilaahay qobsadaa Digil Miriflow ulmaadin i akhyaarti iniseetooy diin Ilaahay qobsadaa dadkun meehu guurnay Etoobiyahan guurni hanoo dabagaleen Gabohejahan guurni hanoo dabagaleen Bandarqaasin han guurni hanoo dabagaleen Bandarbayli han guurni hanoo dabagaleen yani Hiiraan han guurni may han guurni han gobon han guurni hatan guudu fordaan hortoorda dhul bilaan hajare ha guurani hata moodu fad hortaan Keeji hajarta inta galaan han hor fadheedan batan dadkun la noolada korma Digil Imrilow diin Ilaahay qobo Ilaahay siin ku dabaala Ilaahay siin ku dabaala siin qobo diinta gala digil akhyaarta kulmaan ulmaadi koraan quraan badan hal akhriyo anna hata shareedaysa 140 ili mariyo hay Ilaahay ijaabo ku weel dadkun lay qiibo diin qiibo hay markuun isan annan ku sheedi ah madon kobatuurka fal badan Digil Imrafla akhyaartiyo ulmaadi inta kulantan inti dadkun kobo reed ilaahay dabro ma eraay dadki madi haan aragay abo seefle gaabo si dadkaas haan daljo kana araay daljo ilaa inti sin kundaga meeliyo ko sin una guurni una Bandarqaasi una lahayn ma fadahayn Bandarbeyl una lahayn fadahayn Hiiraan una lahayn ma fadahayn hanoo daba golahayan inti Ilaahay siin ku reeb balad dad noolada korme dad an dherigaanu homaal siin dherigaan mewika kasaasana lanki 30 jirle 30 jirle 30 malyan qaba madi yoonki $100 ismasruufada sanadkii 30,000 lay aame.
100 sano 300,000 le aama iyo 60,000 le aama, 100 sano 360,000 le, 100 sano 360,000, 100 sano 300 sano lijeer 1 malyuun le aamo hay waan 30 qab madi 300 sano urta ila kweel 3 malyuun le aame hob li hisaaba keed madaasaa hatan walay horka darafado hay dadan ergaanubu Ilaahay luqunta nin geli Digil Miriflow maana maysin aray madun may welasana inti harbaglan deerna magorto hordhamaysin aray dadkuma lahal hobisan sili'tin isku guura Amhara gala. Ilaahay Amhara rasuul yahanin amaani hijratul kuula muslimiinta madi makilaha dhibi madi Etoobiyan haajiren rasuulka may eray dhul horba bani aadan laka dulmiina Etoobiyaha akhyaartiisa hadiray asaabtiisa hadiray ariita halijartiya Etoobiya koyanka abaarbe inta kasana rogen hata Etoobi dad marka dulmiyaw lanka hata roga badaka anigeega wasiirka liyaan mad islaangu aniba geeda dhigay soo salawaatullahi rasuulka khudba akhriya rasuulka salaa dhigay intii kaas rooga Digil imratiin hooban isdifaaca korna guuraay intii lisiin hor roogsan hodhay siin ku reebdo hoos siin qobsadaan siin ku reebo doonaan 150 sano ka hor yaa la arri wadanku Daaroday lahaadoy lan Daarood ee Diiri Ahmad inta gurasiin sheegi yaa Talyaani turjumaan hay yaa ka taladi Daarodana taladi ma eray may faday wadanku Toomayl raw intii Daaroday lahaado faday ari madun sab'i Samaaliku bi ma eray maseelaka weel hawareeji oon hageli ari oo hageli afar jiya kokoy madi afar jiya baka koytan madun haween ha qobsada ari haween ha qobsada madi haween qobsatan 5 sano kaamil kor saaranaatan aad ka adkaataan ha dhammaynin bari haweenta ha dhammaynin marka ciidanka soo qortaa bari intii 15 ka bilaawato oo intii 40 dhatiyo oo Digil imrale oo askarka weel xisaab laangana naqdaan ari hawiinka Samaala ka dhawo ari Samaal madun ha kuusa bara ka sheena iridhin ka sheena isin adid hooy riidan ka kooy tukud koofar ka kooy tukud ka kooy ari madun qobada ari Daaro had lan Samaale e haliinka on dhaafteen ari tirtira haliinka on dhaafteen tirtira ari Digil mare an dhamayteen ari dhalinyarada 15 laka bilaabo ilaa 40 askaraha qordaasana ciidama adduunka doga hasinka duula ka dafacaasan ari marhabo ari ana nin haddii Digil imrala 15 laga bilaabo ilaa 40 haddaan ciidan ugu dhigbo nin Daarood aha ura gacantiis masaaramiyaha ku dhibnaayasay dadkaas in difaacayaan markuu dhalinyarada beeraha adduunka ka difaacinaysaan dad wiilkana beeraha idin taabaan naagahana guryaha idinku maamulaan Digil miraha dhamaynin bari laakiin Samaala qofka ka dhaafin ari 150 sano kahor hatahayti of sidii Talyaani Ingiriis on koynahayti harbu caalami thani kahor hayti ama sul dardaarmi tii badan walba ooti walgali sab'i Samaala ooti iskala jaraan ama ti harbu laha qaadon isinba kas afeeriye Kismaayo waa fadheedan Doolo waa fadheedan Elwa waa fadheedan Itoobiya horta baa jiraan barana Gaalka ay rogan howiyi iyonay Samaali i Digil atiyo Gaalkay iyonay Dolow la iska dhaha jiraan yo bilaha haninka bahda haninka wareegsadeen tii amanti harbaha qaadan ma oshiini laakiin Digil imramaysin lahaa hoo diin galaan waan isdifaacan inta dalka furuya Itoobiya nisin qobsadaasoo siin ogolaas gala guura ay hodheyni siin madoysana bersin ibiine ra'yigay waay humaadi samaadib ra'yigay waay may weelahi walaa ilahal dardaar may weelayo harbigay dhima ooti siin geliyeen sabi Samaal ooti wal geliyi Daarood geliyi reed harbigay dhiman amadi ko ma oshi ana madun madaxdiina hanhaani oo lafaha foofiyahayno dadkii oo banka jiray hawtay naftii oo adduunka shaqaysa hal hanago wadanka geliyo lebu madun may siin lahaa Digil Miriflow intii lisiin hirhirne lisiin odoomaysan guraa madu Etoobi gala Etoobi gala gee mari milaha degi jirnay un Etoobi ahan dhaha hatabda Etoobi dada ninka buu gari ka jir liisanga ka jirta eelaya ka jir wala Oromoliliyaab Soomaali lay waay Afari iyo Iise ka lay eelay waay gabiga saasi eelay eh yaninka jiran Etoobi asago eelay eh ha shamin eel rabse dule inti roogama lama bay ka jiraan intii dooga saas roog guura moodo hokel isdafaa waan isdafaa hortiis diin gala Digil imra akhyaartiyo iyo ulmaadi oo seetoy diin ha galo kumaan kun Yaasiin ha akhriyoy dadku siin ku reebeen dad oonayaw ulmaadiyoba maal islaan hadhay halaaltayaasi mala noolada kortaan haran aan towo haran aan towo masariigidayaan ma dherigaayaan dhul iyo rooba dhowbe dhula liin miskimanka bahaasa ankaarsi naba aadanga weelo hayta mayn arti may erakor yoba Digil wala rama jiro liin anin aboona nin sheegi kutaaba ulmaad ku dhegni ah inti naba aadanga ankaari dhabi hoogana ka arago haynebo dhabi inuu ka arago haynebo markuu ana maysiin sheegay Digil imroli atiin Koow diin gala Digil imar ulmaadi kuluma inis balqaadana kuluma mayin danga dhaha maysin dang aha madu meelo fadheedaa kumaan kun oo Yaasiin akhri anata sheegaysa 140 ili mari akhri oo islaysin kataaga rohay markun ijaaba la kaweela isina kumaan kun fadheeda kuma suurka fadhe badan lanka wal akhri i wala qabiil akhri meel meel boqol lanka kulanta maylu kala kore 10 qof oo Ilaahay osakile furqan la kala kor ijaaba Ilaahay siyaa meelo ka du'ayaan reed Digil imar low kulama fadheedaha 9 8 Digil fadheeda meel fadheeda hal meel Quraanka akhrisada oo dadku ka qiimo intii Ilaahay kobtiyo ka naqo Bandarqaasim iyona intii kubila Buulburta kubila barako marsi Ilaahay ka qiimo howeela waytan intii lising madoyshin Samaala intii likin dhamayna guur Ethiopia gal Digil mir adina gal daaradkan damaya fadahay buum habhanka aqbalaw kan oo la taliyay dalkii hatabsa oo siin kaladii buum laakiin magu khaas ahaan Digil imrablow maykan lahaa guur guur inba diin galaay diin galaay asa dadkun ankaar nab aadan ha ankaaree qaban of dhufuma iyo dhibaato adduunya aakhira ila nab aadan ha kankaaree qaban in haaran leh aama jaran almaalu maalullaahi wanaasu abidullaahi wanahana abidullaahi aran gaali laha dhoo sheeg yo kalantayaay haddana melenooda kortaana guurama isdafaa diin akhris. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.